Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dowladda Soomaaliya oo heshay macluumaad xaqiiqa islamarkaana muujinaya faldambiyeedyo waaweyn oo loo maleegayay in lagu qalqalgeliyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyada la diyaariyey, arrintan siyaasiyiinta door noocee ay ku leeyihiin, ganacsatada dhaqaalaha fara badan bixisay iyo kooxda Al-Shabaab oo iyaduna samaysay ama diyaarisay qorshayaal ay ku qalqalgelinayso ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxay tahay tallaabooyinka qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya? Yaase arrinkan ku ceeboobay? Xoga arrimahaas la xiriira ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Soo dhawaada, waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay 13-ka Diseembar 2025. Tuhun xoogan ayaa soo baxay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay tan iyo markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu afkiisa ka sheegay in Muqdisho aysan amni ahayn, sidoo kalena ay ku hareeraysan yihiin kooxda Al-Shabaab. Hadalkaasi markii uu sheegay, 6 saacadood gudaheedna qarax uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, weliba uu ahaa ismiidaamin kasii daran ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan dhayalsanin oo waxaa durba la adkeeyey, sidoo kale la howlgeliyo xooraansi badan. Natiijada soo baxday waxay noqotay in la diyaariyey faldambiyeedyo waaweyn oo laga geysanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho wixii loo gaaro ama marka la gaaro sanadka cusub ee 2026-ka. Qorshayaashaas oo ay sidoo kale ka shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab iyo dad gacansaar la leh oo markaasi mucaaradka Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan, balse garabka mucaaradka garab siinaya, iyagoo weliba kusii xiran kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu soo dhigay muuqaal muujinaya in amniga Muqdisho uu ka yimid meel halis ah, maantana uu joogo meel fiican, laakiin la maleegayo khataro fara badan. Fariinta lagu baahiyey bogga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kasoo wareegatay 2 maalmood, welise waa ay taagan tahay alaarmiga ama digniinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho la xiriirta. Qarax Muqdisho kama uusan dhicin, dil madax jibis ahna Muqdisho kama uusan dhicin dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, taas oo markaasi lagu tilmaamay heerka ammaanka caasimadda ee Muqdisho ee hadda uu marayo meeshii ugu sarreysay. Sidoo kale arrimaha dhulka, iyada oo rag ay ka caraysan yihiin, ayaa garabka mucaaradka ay sidoo kale markaasi ku biireen. Kooxda Shabaabkan waxay bilaabeen saraakiisha ama dadka dhulkooda laga bixiyey ee awoodda leh ee wax fududeyn karaysa inay la soo xiriiraan, iyagoo kaga faa'iidaysanaya carada ay ka qabaan dhulkii laga barakiciyey. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah isha ugu haysay maalmihii ugu dambeeyey dadka madaxda ah ee qaarkood saraakiisha ay yihiin ee dhulkii laga barakiciyey, iyaga oo dhaqdhaqaaqyada akoonadooda, lambaradooda, telefoonada ay ku hadlayaan, goobaha ay tagayaan, cidda ay la kulmayaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan si gaar ah isha loogu hayay. Feelalka xafiiska xeelaalinta iyo taliska nabad sugidda Soomaaliya waxaa ku jiro cadeymo badan oo muujinaya isku dayo badan oo la diyaariyey islamarkaana lagu waxyeelo rabo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sidoo kale kala bedel ku sameysay ciidamadii ammaanka Muqdisho banaankeeda hore ka ilaalin jiray, iyada oo saraakiil dheeri ah lagu biiriyey oo si joogta ah shaqada u joogta oo marna aanan ka degaynin, oo ay isbedelayaan kaliya saraakiil kale, iyo sidoo kale xooraansi xoogan oo gudaha markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho laga sameynayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay kooxda Al-Shabaab afarta dhinac inay ka joogaan, waa Muqdisho in afarta dhinac ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab, uusan ku tilmaami karin in amni uu ka jiro. Hadalkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ayay sidoo kale uga carootay, waxaana maxkamadda ciidamada iyo xafiiska xeeraalinta laga yaabaa inay furaan galdacwadeedyo lagu eedeynayo madaxda, amaba ugu yaraan waxaa soo bixi doona war-saxaafad arrinkaasi looga hadlayo. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xafiiska xeeraalinta waxay gacanta ku hayaan feelal cadeymo ah oo muujinaya dembiyo waaweyn oo la maleegay, balse ay ka hortageen hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay dowladdiisa sida weyn uga shaqeysay waxaa ka mid ah dhinaca ammaanka iyo sidoo kale sirdoonka. Waxaa jiro ciidamo tababaro gaar ah qaba iyo nidaam isku xiran oo meesha ugu hooseysa ee shaqada laga soo qabanayo ilaa xafiiska ugu sarreyso si isku mid ah looga ogaanayo. Qorshahan waxaa ka shaqeeyay ama dowladda Soomaaliya waxay kala kaashatay dowlado caalami ah oo bixiyey talooyin wax ku ool ah oo amniga Muqdisho wax loogaga bedeli karayay. Aragtidan waa aragti madaxda Soomaalida ah qayb ka timid, qayb kalena waa aragti laga keenay dalalka caalamka ee hadda amniga uu ka jiro, sidii amnigaas ay kusoo gaareen. Markii lasoo minguuriyena, wixii dadka Soomaalida aan lagu dhaqmi karaynin waa laga reebay, wixii ka dhinaa ee lagu dari karayn waa lagu daray.
Waana sababta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu maanta u yahay mid aad iyo aad uga wanaagsan sidii uu markaasi hore u ahaan jiray. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkeedu waa gabagabo. Waxaa lagu eedeeyay arrimaha dhulka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, laakiin amniga ma jirin dowlad uga wanaagsan oo sida hadda uga shaqeeyay Muqdisho dowlad uga shaqeysay ma aysan jirin. Inkastoo Muqdisho ay tahay hal magaalo ama hal gobol oo amnigeeda si buuxda loo markaasi seefgareeyey, haddana Muqdisho oo amni aanan ahayn dalka intiisa kalena meel amni lagu tilmaami karo ma jirto, maadaama ay tahay magaalo madaxda waddanka. Laakiin Muqdisho oo amni ah meelaha kale way fududahay ama in laga dhigo, maadaama meeshii ugu dadka badneed oo 3 milyan iyo ay qof ay ku nool yihiin amni laga dhigay, intaas oo gaadiid ay ku yaalaan, intaas oo dhismooyin ay ku yaalaan, intaas oo xaafado isku ran ay ku yaalaan. Haddii amnigeeda la adkeeyey, meel walba way adkaanaysaa. Kaliya ma aha laamaha ammaanka, sidoo kale xafiiska xeelaalinta ee maxkamadaha shaqo ayaa loo diro, oo waxaa laga yaabaa kalkii hore in bishii ama sanadkii ay qaadaan waxaan dhammayn 15 kiis ama 20 kiis, laakiin hadda bishii waxay qaadaan ku dhowaad 15 ilaa 16 kiisas ah ayay qaadaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waa shaqadii ugu adkeed ee ay qabato maxkamadda ciidamada qalabka sida tan iyo burburkii markaasi Soomaaliya. Ku dhawaad 8dii sane ee hore inta kiis ee maxkamaddu ay dhageystay waxaa ka badan inta hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo inta kiisas ay qaadeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo guddoomiyaha maxkamadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute shirguddoon uu ka yahay, sidoo kale midda sare oo Liibaan Cali Yarow dib loogu soo celiyey, isaguna uu markaasi garwadeen ka yahay. Kiisas xasaasi ah oo sidoo kale saraakiil ciidan iyo sidoo kale madax Al-Shabaab ah ay ku jireen ayaa maxkamadda kasoo muuqday. Xukunno la fuliyey waa ay jiraan iyo kuwo kale oo aan la fulinin, waxaana dowladda Soomaaliya xabsiyadeeda ku jiro maxaabiist dambiye waaweyn ku xukuman, lagu laguna helay laguna xukumay, laakiin dhanka fulinta ayay weli dowladda Soomaaliya ka hooseysaa. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordho maleegyadan lala maleegsan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho in lagu qalqalgeliyo oo hadda wax badan ay kasoo kordhayaan, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Subscribe saare saaxiib barteena YouTube-ka si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan maalin walba halkan sida joogtada ugu baahino. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Tan iyo ismaqalkeena xiisaasi, nabadgelyo.